Iyadoo xaalad biyo yaraan iyo abaaro ay ka jiraan degmada Salaxley iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa golaha horumarinta ee degmada Salaxley oo kaashanaya qurba joogta iyo dadka samafalayaasha ayaa waxa ay biyodhaan gaadhsiiyeen kaamka barakacayaasha ee ku yaala gudaha degmada Salaxley, iyadoo ay halkaasi gaadhsiiyeen 8 booyadood oo biyo ah oo ay ku deeqeen dadka samafalayaasha iyo qurba joogta. Garaad Ismaaciil iyo Farxaan Cawiil oo ka tirsan golaha horumarinta degmada Salaxley, islamarkaana deeqdaasi biyaha ah wakiil ka ahaa, ayaa waxa ay u mahad celiyeen dhammaanba dadkii soo bixiyey kaalmadaasi biyaha ah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan aynu joognaa waa xarunta barakaca ee degmada Salaxley oo aanu maanta ku qaybinayno biyaanu ku qaybinayno ay soo bixiyeen dad muxsiniina oo daafaha dunida kala jooga, kuna soo hagaajiyey golaha horumarka ee degmada Salaxley. Annagoo ah, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee la soo baxay sadaqadan, ula soo baxay walaaladooda barakacyaasha deeqdan ugu soo deeqay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, oo ay kow ka yihiin Ramad Group Australia oo ugu horreeyey, iyo reer America iyo dhammaan reer London. Dhammaantood aad iyo aad baan dadka muxsiniinta ee la soo baxay.
Waxaynu joognaa barakicii oo aynu xilligan biyo la'aantu jirta aynu biyo ka waraabinayno, aynu ugu shubayno. Golaha horumarinta Salaxley wuxuu ka kooban yahay dad isku jooga degmada, dalka iyo qurbaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qurba joogtii halkan maanta soo bixisay lacagtan aynu biyaha ugu shubayno oo golaha horumarinta ku soo hagaajisay, oo ay ugu horeeyaan Ramad Group Australia. Barakacan aynu joognaa waxay u baahan yihiin wax kastoo xilligan ay nolosheennu u baahan tahay, hadday biyatay, hadday taangiyadaa iyo hadday waxyaabaha kale nolosha u daruurigabaa tay. Maanta halkan waxaanu hadda ugu shubaynaa, aanu maanta ugu talagalnay ilaa 8 booyadood inaanu, maxaan ku dhahay, ugu shubno. Booyadu way ku laba celin doonaan.
Geesta kale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Salaxley Muxiidiin Cabdilaahi Axmed, baayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan iyo xildhibaan Hayl oo ka mid a golaha deegaanka degmada Salaxley ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay u mahad celiyeen golaha horumarinta ee degmada Salaxley iyo sidoo kale dadka qurba joogta ee ku deeqay booyadahaasi biyaha ah.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa golaha horumarinta iyo dhammaan cid kasta oo qayb ka ah biyodhaankan ay barakaca loo samaynayo. Run ahaantii waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa qurbajoogga oo ah runtii degmada Salaxley waxay degmooyinka kala dheer tahay inay tahay qurbajooggooda oo u soo jeeda mar kasta oo la dareena oo la duruufa dadkooda.
Waxaanu joognaa maanta kaamkii runtii barakacayaasha degmada Salaxley oo runtii ah kaam ballaadhan. Kaamku isagoo marka horeba runtii ay joogeen dad liitaa oo barakacayaal oo xaaladooda iska hooseyso, oon anagu dowlad hoose ahaan gacanta ku haynay hadday noqoto xagga biyaha iyo wixii muxuu hayay mar kolba taagan, ayaa waxaa sii saamaysay runtii biyo la'aantan baaxadda leh.
Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo gacan ka geysisay barakacayaashan oo markii hore ay dowladda hoose gacanta ku haysay oo booyadda dowladda hoose ay u dhaamin jirtay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana inuu oonkoodu soo wada kafaalo qaato oo aan taagina ka madhnaan, taasoo ay fuliyeen ururka horumarinta degmada Salaxley oo inta badan ay isku xidhan yihiin dadka qurba joogta ah iyo dadka gudaha joogaba.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Salaxley.